Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo dhan iyo baas ka bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygan wuxuu ku saabsan yahay reer bari, weliba reer bari kale maaha, waa Garxajis Bari iyo Habar Jeclay ku socotaa. Waxaynu ognahay magaaladan Ceel Afweyn iyo ereygeeda iyo ereyada layaa Sanaag in beelaha joogaa 1000 jeer ay isku dhaceen. Iskumaanay dhicin wax iyaga isu geeyey, nimankaa siyaasiyiinta iyo nimankaa cumaamadaha sita iyo isku dira. Nimankaa siyaasiyiinta iyo nimankaa cumaamadaha sita isku dira. Waxaynu ogeyneen beri horena ay isdileen, 50 laga dhaariyey, iminkana 60 baa laga dhaarinaya bayna qaar Habar Yoonis iyo Habar Jecle Burco ka yimi oo munaafiqiin aan idiin sheegi doono afkii ku hadlayay oo kii annaga ahaa ku jiro ee ugu horreyn hadlayana Dhuxyaro la yaada aan daliish. Marka waxaan idin leeyahay, berigii hore ay isku dilayeen meesha ninka la yahaa ina Waran Cadde iyo ninka la yidhaahdo ina Mire Boos Mire, ina Kaahin, ina Gaafaadhi, maxaan ku dhahaa, ninka la yidhaahdo ina Sulub, 7 bilood oo kuwii halkaa u fadhiyey masaakiinta ee guddiyada ka samaystay, wixii ay ka samaysteen ay kaga tageen yaa isku diraya. Waayahay, nimankaasi wax allaale waxay isku haystaan ma jiro. Nimankaa ganacsatada ah iyo nimankaa siyaasiyiinta ah iyo nimankaa cumaamadaha sita isku diraya, wax allaale waxay isku haystaan oo saaka la yidhahda 100 100 baa laga dhaariyey, 50 50 baa laga dhaariyey. Maxay kaga duwan yihiin kuwani? Miyaanay munaafaqadii oo dib loo sii karkarinaya ahayn? Waxaan la hadlayaa Garxajiska iyo Habar Jeclada halkaa wada degan. Niman kale niman idin heshiisiinaya ma aha. Idinkaa heshiisku waxaan idinka imanin wallahi meesha kama dhacaya. Ama ha laydin kala dilaalo oo ha laydin dhexeeyo oo sidaa isu haysta ama isu kaalayo, waxa iskaga kiin maqan iskala guraydu ila way sogtihiin, waxba idinma kala qarsoona. Wax allaale wax idin kala qarsoon ma jiro. Isha Caynabuu fadhiya imaka irakae oo masiibe ka waree ka wadaa, kuwanna isagaa soo diray. Bal aan ina Dhuxyar iyo dirkiis Burco ka yimi ilaa 20 cashaan joolo dowlad baanu hadday waa labada meesha isku dilaya. Hadday wuxuu yidhi middaa yidhi 10 Habar Jeclaa iyo 10 Habar Yoonisaanna, waxa meesha isku dilayana waa Habar Jecla iyo Habar Yoonis. Waa arrinka iyagu lahaayeen. Maxay ka hadlayaan? Dowlad baanu la hadlaynaayo sidaanaanu la hadlaynaa. Waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Ina Kaahin baa saad kugu soo shubay wasaaradda arrimaha gudaha ay u shaqeeyaan. Habar Jecla ahaan iyo Garxajis ahaanna meesha u mari maaya, hungurigooday u marayaan. Waa nin walba gurigiisiiba balina Dhuxyare gurigiisii weydiiye oo raggiisiibaa lagu haystaa Laascaano kuna dhintay, bal weydiiye. Andaliish, Andaliish afkeeda way kala haysan laaday weli. Waxaan idiin saarayaa nimankaa cuqaasha ee Burco laga soo diray, ila dhegaysta. Marka dhegaysataan nimankaasi waxay yihiin baa qeexaysaa. Ma niman nabad u socday oo dad kale hagaajinayayba mise waa niman maamulku soo diray? Eeg, inaan maamulka qofka waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo waxay meesha isku dilayaan, waa Habar Yoonis iyo Habar Jeclo wey. Dhibaatadayna haysataa waa taa. In gacan wax lagaga qabto, gacan ma adiga wax lagaga qabto, gacan ma adiga. Ina Dhuxyaraan idiin saaraya iyo nacnacdiis, raggiisina waa la haystaa, ma garanaysaa? Raggiisii waa la haystaa. Waa kana la dhegaysta.
Cuqaasha gobolka Togdheer ee muddooyinkii u dambeeyay ku sugnaa degmada Ceel Afweyn, islamarkaasina u joogay nabadeynta beelaha walaalaha ee dirirtu ku dhex maraysay degmada Ceel Afweyn iyo deegaanada hoos yimaada, oo warbaahinta la hadlay ayaa taageeray go'aamo ay soo saareen guddoomiyaha gobolka Sanaag iyo maamulka degmada Ceel Afweyn. Geesta kalena waxay oqaashna fariimo u direen beelaha dirirtu ku dhex maraysa deegaanadaasi.
Waxaanu nahay guddidii ahayd 20-ka ee ka timi ceelka Burco la yidhaahdo ee iyadu isu soo Dad badan oo Ilaahay ha dhowreen soo jiro.
Hadda gurigiisa waa lolaya. Alla calaamad
Waxaanu joognay maanta 22 sooma ahayn?
Qalbigaaga.
20 bishuna waxa weeye 25. 5 cashana waa naga horreysay. Waxaanu nimid dagaalka ka dhacay ceelka Ceel Afweyn ee shantaa casho naga horreeyey. Waxaananu joognay sidaan u filayo 21 casho.
Waxaanu halkan ka uga jeednaa inaanu saxaafad ka qabanno waxusheeg iyo taageero iyo waxfarid dilkaba ah. Inta badan waa ka hadli doontaa. Aad iyo aad baanu Ilaahay ugu mahadinaynaa. Xalay iyo habeen hore iyo habeen saddexaad in habeen barhkeedii intaa magaalada aanu joognaa nabad bay ahayd, xabadi kama dhicin, dhibaata kama dhicin. Intii intaa ka horreysay 20-ka aanu jiray, xabadina waa ka dhacaysay, dhibaato badanna waa ka jirtay, qaxoontina waa ka jiray. Annaga lafteeduna mahlaka fara badan, fara badan, fara badan oo rasaas iyo hub aanu dhex maraynay. Ilaahay baanu u mahadnaqaynaa. Saddexdaa habeen waanu ladanahay. Sababta keentay wax ka qabadkaa taageeray ee waxna taray ee aanu u ducaynaynana waxa weeye ciidamada qalabka sidee Somaliland, mid haruu joogay, mid dib u joogayba ha ahaato. Ciidanka soo kordhayay militarigu amarkii adduunyada laga yaqiinay ama waxaan jiray qaatay, biliiska iyo ciidanka hore joogana ciidanka lagu soo gaadhay kale dhex fadhiyaananaanu heshanaynin buu ahaa. Intaa maantana waxay soo saareen amaamiir culus oo dadku uu maqlayo. Aad iyo aad waxaanu ugu kalsoonahay in amaamiirtaasi fusho sida ay u yidhaahdeen u fusho, shacabka dalka joogaana sida ay tahay uu qaato. Waxaanu kaloo aad iyo aad u bogaadinaynaa gobolka, maayirada iyo dad badan oo nala shaqeeyey. Aad iyo aad baan iyagana u soo dhoweynaynaa. Waxaanu sheegaynaa oo aanu leenahay, dadku wuu ismaqlaa, hadduu istilana way isxaqsiiyaa, hadduu istilana way isheshiiyaa. Saddexdaasaa ceelka layidhaahda Ceelafweyn gebigeedaba ka maqan. Waxaanu faraynaa odayaasha Oo aanu ka
Waan jawaabayaa. Intaas nagaga filan. Ilaahay baa idinku dhaariyey, kii meesha kuwa uu ammaanayo inanka yaraa guddoomiyaha barasaabka Ceelafweyn waa ninkii ninka qoriga u soo dhiibay ee meesha lagu yidhaahdo maxay ahayd, Ceeryaan, ninka ku dilay haydhmaankii magaalada, kii buu ammaanaya. Ka warrama dee kii eeg dhibaato aan maamulkani u geysan dadkani looma geysan dee. Dhibaato aan ina Dhuxyare iyo kuwa meesha wada aanay wadin meesha kama socoto. Bal dadkan la iska hafraya de waxaa ku dhex jira oo aynu ognahay cumaamadaha iyaba isku diraya iyo ganacsatada iyo siyaasiyiintaas isku diraya. Cid kale oo u timi wallaahi ma jirto, cid kale oo u timi ma jirto. Marka Ilaahay baa kugu dhaariyey, marka dadkaaga islaynayo ee aad Habar Jeclo tahay, waxaa meesha ku dagaalamaya inay Habar Jecla yihiin, ee aad Habar Yoonis tahay, ee waxaa meesha ku dagaalamaya Habar Yoonis yihiin, ma inaad dad hoos fadhiisato arrintaadii aad qof hoos fadhiisataa oo dowladdu lacag kugu siisaa, mise waa inaad arrinkaagii gasho? Miyaanay ahayn wax dad Ilaahay calaamo ka ifinayo? Midda kale waa Habar Jecladii Burco, maba aha ku reer Sanaag, maba ahaba reer Sanaag. Waxaa meesha maraya waa niman ina Kaahin lacag saadka ugu soo guray, munaafiqi Caynaba, inta kalena Caynaba u fadhiya. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay inan yar, inantaas de kolleyba waa Habar Jeclo, oo inan yaroo Dhulbahantii oo ay dhaleen oo qaba oo maalin walba loo hanjabayo, inantaasoo muraardila aaladda soo gashay ayaan reer Burco la hadlaya. Annagu dee malaa kuwii bilaa dhaqanka ahaa ee 20kii ugu dhowr iyo 20kii ugu dambeeyey halkaa laga soo guursanayay ayaa dee malaa Burco yimi oo yidhaa Habar Jeclaanu, waayo dhaqanu ma lihin. Inan inani dhashay oo inan qaba oo ku dhashay oo aan meel kale garanayn. Laakiinse maxaan ka sheegaya? Soo kuwii xabadaba dilay. Dhaqanka Habar Jeclo daba waa kuwa xabado miyaanay dilin? Burcuu ku dhashay oo wallaahaya oo bilaahaya oo tollaahaya oo aanu meel kale aqoon oo kuwii dilay. Marka waxaa dhaqan u leedihiin unbaa meesha ka socda. Bal inantaa yar, inantaa yar, bal ila dhegeysta. Inkaaraha socdaan idiin sheegaya, inkaarahay galeen yaa ku oogsaday inantaasi siday u muraara dilaaca tahay. Bal ila dhegeysta.
2 sanaan guri lahaa, maalin ma aana farxin.
Bal dhegeysta inantaa yar.
Wallaahi inta farxa way yartahay. Waxaad iisoo qortaan badankiina waa nin cawri baata, waa nin jecesha. Ma jeclinin nin cawrina meehi, ma fahanteen? Nolosha waxaan islahaa bal nina nolosha aad iminka ku jirtid, kelinimada ah, hooyo la-aanta, dayaca faraha badan leh, yaa inaad ka baxdo oo aad guri xalaal ah aad ku tagto, aad maanta maaragtay Ku heshid farxad. Kii markaan samaystay waba iga sii daranta. Maaha micnaheedu taa inaan nin xun i qabo, ma fahamtid? Wallaahi nin wanaagsan bay qaba oo maxay ahayd 10,000 oo shilin hadduu helo aan dhinac igala dhaafin. Mar walba aniga imika waxa laigu dhibaateeya oo hays igu noqotay oo reerkii haddaan colaad baa jirta, sax, xumaan baa timi, iminka shaqo wuu waayey, dad baa usoo hanjabay. Anigii waxaa noqday dhinac, laba dhinac baan ka kacay, ma fahanteen? Marka waxaa timaaday in
Hablahooda waxay ku samaynayaan.
Orodo reerkii.
Miyadan jabay?
Waxaa lagu yidhahdaa orodo reerkii.
Miyaan Ilaahay idin baabi'inay? Caarkiinnii baa waxaa ku samaynaysaa.
Waa kasime.
Caarkiinnii.
Anigu maanta waan isisitay.
Caarkiinnii.
Eeyaday keligeed joogta oo lagu biilo.
Lacala waalidkii Waa calaamaha Celaf weyn baa la wareegaya. Caarkoodii bay waxaa ku samaynaya.
Dhakada kasii saara.
Okaa. Dhibaatadaas idin haysta.
Assalaamu calaykum Asxaabtayda.
Ilaahay wuu idin rogaya, Habar Jeclo. Ilaahay wallahi wuu idin ababixinaya.
Ma karayo.
Ilaahay wuxuu idinku salliday gurigiinna, caarkiinna, dadkiinna.
Alxamdulilah.
Okaa.
Murugo iyo farxadna way jirtaa. Marna waad murugoonaysaa, marna waad farxaysaa, ma fahanteed? Anoo imika iska fadhiya oo iska subxaanadaysanaya, ma fahanteed? Marka xaaladu kugu adeeg yihiin, Ilaahay baa loo noqda, Ilaahay baa la barya.
Maasha Allah.
Ba waxaan xasuustay haade inaan horta kow noloshaada haddaad weyntahay iyo haddaad yartahay aanad hooyo ka maarmaynin. Anigu ilaa yaraantayda ilaa iyo maalinkaan intaa leekahay, walaa hooyo, walaa aabo, walaa eedo, walaa adeer, naxariis waalidnimo oo dhan Horta maanan arag.
May arag. Alla calaama idin kayf. Meel ololaysa maaha.
Waxaa jirta
Ma intaas iyadana inagaga filan. Eeg, Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Waxaynaan dhaqan u lahayn oo dadnimo u lahayn oo bini'aadnimo aynaan u lahayn inantoodii.